Haddii aan la helinin shawko dadka kala celisa, kan qawiga ah kan daciifkaabuu cunayaa, naftiisuu dilayaa, maalkiisuu qaadanayaa, waxuu rabou samaynayaa, dulmi kasta iyo fasaad kastaa dhacaya. Magaalada dilka kaliya ma ahan. Haddii xashiish la keeno oo khamro la keeno oo sinadii faashi ay noqoto oo waxa la gabdhihii wiilashii gacnaha is haystaan oo hameenkii huteellada layska buuxinayo, maxaa imaanaya u malaynaysaan? Maxaa ka dhalan karaad u malaynaysaan, axbaab ilkiraam? Waxaa ka dhalan kara cuquubo aan tabar iyo taaqad loo helaynin. Imaam jaa'ira inuu dadka qabsadaa imaanaysa, sida axaadiida nabigu ay tilmaamayso. Munkarka haddaad reebi weydaan oo aad nahyin weydaan, waxaa Ilaahay idinku salladayaa kuwa dadka ugu sharta badan, buu yidhi. Markaasaa Ilaahay waxaa tuugaya oo baryaya dadka idinkugu wanaagsanoo sulaxadiinna, markaasaan waxba laga aqbalaynin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axbaab ilkiraam, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayay maraysaa. Dhammaanteen xil baana wada saaran, insha Allahu tacaala. Qofkii duco insha Allah Ilaahay baryaya iyo qofkii wax kala qaban kara, insha Allahu tacaala, hawshaasoo dhan way noo wada taallaa.